Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa gebi ahaanba lagu mamnuucay in wixii ka dambeeya 30-ka bishan oo ku beegan maalinimo Isniin ah waxuba lagu dhex wato magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, marka laga reebo ciidamada ammaanka u xilsaaran iyo kuwa ilaalada madaxda goorta ay la socdaan mas-uuliyiintooda. Tallaabadan ayay wasaaradda uga gol leedahay in ciidamada aysan hub ku dhex wadan karin gudaha magaalada haddii aysan la shaqo ku jirin. Jaamac Axmed Cali, afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa warbaahinta ka hor akhriyey wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha Agost sanadka 2021-da, waxaan warbaahinta la wadaagayaa wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ku socota dhammaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Ku socota taliyaha guutada 11aad, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, og kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Ujeedo: wareegto bixin awaamiir. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay mas-uul ka tahay amniga guud ahaan dadka Jubbaland. Haddaba, iyadoo la ilaalinayo amniga lana gelaya doorashada labada aqal ee baarlamaanka dalka, loona baahan yahay in la sugo amniga caasimadda kumeel gaarka ah Jubbaland ee magaalada Kismaayo, si sare loogu qaado la dagaalanka kooxaha halista ku ah amniga ee argagixisada, iyadoo la ilaalinaya amniga musharaxiinta iyo ergooyinka codbixinta, ayaa waxaa la mamnuucay in gudaha magaalada Kismaayo aanay hub ku dhex wadan karin cid aan ahayn laamaha amniga u xil saaran, marka laga reebo ilaalada madaxda iyo mas-uuliyiinta, kuwaas oo hubka loo ogol yahay marka ay la socdaan madaxda oo keliya. Haddaba, wasiirka amniga Jubbaland waxa uu farayaa dhammaan laamaha amniga inay hubka dhigis ku sameeyaan askarta hubka wadata ee aan ku jirin waajibaadkooda shaqo, lana soo wadaagaan wasaaradda amniga. Fiiro gaar ah: marka la qabto hubka lama bixin karo ilaa ay kasoo tala bixiyaan guddiga amniga. Howlgalka hubka dhigisu waxa uu bilaabanayaa 7 beri kadib oo ku beegan Isniinta soo socota, 30-ka bisha Agost 2021. Askarta hubka ku dhex wadata magaalada waxaa la farayaa muddadaas asbuuca ah inay xeryahooda ugu laabtaan si aan loogu qaban howlgalkaas hubka dhigista ah. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waxa uu wasiirka amniga Jubbaland farayaa in ilaaladooda ay ku haystaan guryaha xilliga aysan ku jirin shaqada, oo ay magaalada la dhex mari karaan iyagoo hub wata markay shaqada ku jiraan oo keliya. Wabilahi towfiiq.
Yaxya Cali Shugri, Jubbaland TV, Kismaayo.